Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Abwaanka oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Abwaanka waxaan kusoo bandhignaa abwaanba abwaanku ka qiimo badan yahay, islamarkaana bulshada uga magac dheer yahay, islamarkaana bulshada la wadaagi kara waxaa ka dhex guuxaya maankiisa. Caawiyaa marti ku ah Abwaan Cabdiyare ayaa marti ku ah barnaamijkan Kulanka Abwaanka. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Abwaanka Somali News.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waan u mahad celinayaa Somali News.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiyare markii la yiraahdo hadda nin yarna way u wadayaan.
Oo aan hadda Cabdiyaraha waaba ka guuray oo Gocosaan la baxay, abwaan Gocoso.
Abwaane, Kulanka Abwaanka barnaamijkan la yiraahdo wuxuu ka dhex yimid Golaha Abwaanada Soomaaliyeed maskaxdooda, waxaana lagu raaligeliyaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaanad ka mid tahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waad ka mid tahay xibin ugu muhiimsan weliba. Cabdiyare horta waa kuma? Cabdiyare waa kuma markaan ku leeyahay Cabdiyare, xaguu ku dhashay, xaguu ku yimid, waxaa waaye ilaa iyo xilligan?
Waan dareemayaa. Anigu waxaan ku dhashay baadiyo, waxaana ka imid baadiyo, waxaan u noqon doonaa baadiyo. Waxaan kala jeedaa Soomaaliyaan u dhashay. Waxaan dhashay abaartii daba dheer 1974-tii. Waxaan ku dhashay gobollada dhexe. Waxaana u adeegaa bulshada, shaqo kale ma qabto.
Marteedanta.
Sidaas baan martigan kugu ah.
Aad iyo aad, maadaama halkaas ka timid. Abwaane, su-aalaheena maanta waxaan rabnaa inay kuwa hore ka duwnaadaan. Abwaanada waxaa la dhihi jiray, aniga qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeyga inuu ii gaar yahay, waxaan rabaa inaan kadiskaaga dhigo, laakiin barnaamijka inta ugu horeysa waxaan rabaa inaan bal ka hadalno marxaladda dadka uu dalku ku jiro iyo qaybaha ay ka qaadan karaan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Marxalad xun oo dalku uu soo maray, hadda intii hore waxaan moodaa inaan ka roonahay, ilaa iyo heer intee la eg ayay golaha abwaanadu ay kasoo qaadan karaan, maxaan ku rahdaa, nabadda dalka xilligan marxaladda lagu jirana? Ka Cabdiyare ahaan adig sidaad aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Anigu horta golaha abwaanada waxaa laga yaabaa inaan ahay shaksiga keliya oo dhanka siyaasadda marka la yiraahdo iyo suugaanta ku aadan in lagu taageero siyaasadda iyo ninka ugu qaabilsan inaan ahay. Waxaan nasiib u yeeshay madaxweynahan hadda, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, shakhsiyaadkii taageeray oo aqoon isuma lihin buuran, laakiin dadkii taageeray oo fekerkooda suugaameed ku taageeray baan ahaa, waana lagu guuleystay, waa guuleystay Ilaahay qadarti. Haddana ninkii igu soo xigay wuxuu ahaa Axmed Ducaale, oon haddana loobankiisii taageeray anoo u arkaya nin weyn oo oday ah oo maanta deegaankaas culus oo isna markaasna gabay kalean ku taageeray oo la yidhaahdo. Labadooda laba gabay baan ku kala taageeray, labadoodiina way guuleysteen. Marka waxaa la odhan karayaa in aad u nasiib badannahay, laakiin haddana gadaala laga soo cabaaday dadkii oo cabaadeen, waxbaa la isweydiinaya.
Aad iyo aad. Waxaa lagugu hantaa abwaanimo, abwaan madaxweynaha hadda talada haya xilligii uu ra-iisul wasaarahu ahaa inaad dadkii ugu xilka ka degayay banaanbaxyadii dhacay inaad qayb ka ahayd, qofkii ugu ololeynayay inuusan ra-iisul wasaaruhu uusan xilka ka degin ayaad ahayd. Xilligaas bal wax yar nooga taaba bulshada si noola wadaagaan.
Horta xilligaasi waa sax, banaanbax baan abaabulnay. Banaanbixii ugu horreeyey Muqdisho ka dhacayn cidi ku dhiman wuxuu ahaa banaanbixii anigu aanu wax ka abaabulay oo aanu ku taageeraynay Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa. Banaanbixii ka horreeyey mid la ogyahay buu ahayo, beerta nabadda ka dhacay oo islaamaha ku leeday. Kii ku xigayna midka anigu aan wax ka qaban qaabiyey oo aan makarofan ayaan caasi ururka haweenka qaranku ay lahaayeen yaa la igu wareejiyey, ambalafayrana waa saaray magaalada ka koonay ka koonaan mari jirin. Galabta madaxweynuhu isagoo ra-iisul wasaare ah Kambaale oo aadayo, Axmed Daaci baa igu xiray Madiino, saldhigga Madiina la igu xiray anoo kaligay oo baabuurka aniga keliya aan nahay. Kabacdi waxaan soo wacay gabadhan hadda Canab la yiraahdo oo markaa ururka haweenka qaranka guddoomiye ku-xigeenka ahayd, haddana xildhibaanad qaran ah. Kabacdi iyaduna Talsanay sii wacday iyo ra-iisul wasaarihii airboor ku jira, sidaas lagu soo daayay. Banaanbixii 9-kii Juun ururada bulshada rayidka ahaa oo arintaas halbowlaha u ahaa baan kamid ahaa. Weliba waxaa laga yaabaa in dadka kale ka cabsanayeen, war an maa nala dilaaya, anigu anaa u bareeray magaaladan Muqdisho aan ciduna dhihi karin waxaas dowladda la taageero, mikrofon inta ku xirtay gaari. Way dhacday haddana in markii dambe dadkii Jilicow lagu xiro, caasiyaasha laga qaaday baan kamid ahaa. Ra-iisul wasaaraha Waxaan ka mid ahaa dadkii hadafkiisa aad u taageerayay markii madaxweynihii Sheekh Shariif uu yiri dadkan banaanbaxaya waxaa lagu bixiyaa dhaqaalo. Anaa ka daba oranaya idaacadaha, madaxweynuhu yuu u gafin shacabka Soomaaliyeed ha ka raaligeliyo. Gabadhan hadda ururka haweenka gobolka Banaadir guddoomiyaha u ah yaa xitaa aanu ka doodno VO la isugu kaana keenay, anoo difaacaya mabaadi'da iyo aragtida ra'iisul wasaaraha, iyaduna ay u taagan tahay madaxweynaha tiisa ay difaacayso. Marka sidaasay ahayd, waa barnaamijkaasina waqtigiisu ahaa.
Waqtigiisii uu ahaa. Waxaa la isdhihi karaa dhan kale haddaan ka eegno, qofku markuu abwaan yahay wuxuu u yahay aragtida, waa qof bulshada aragtideed, indhihii bulshada weeyaan. Haddana marka uu sameeyo banaanbaxyo uu dadkii uu horseedo, waxaad moodaa inay guusha intii ka soo, maxaan ku irahdaa, ay ka soo baxayso. Waxaa la yirahdaa abwaanku gabigiisu habaarkiisuna waa kacaa, dacdiisuna waa kacdaa. Aan ka nimaadna waqtigan, xilligii haddartan ololaha ballaaran loogu jiray madaxweynaha hadda xilligan talada haya, waxaad nagu maqaalaa inaad gabayo badan sameyso ood adiguna halkaas ka taageerto.
Waa sax. Waxaan tiriyey horta waxaan joogay anigu anoo Janaayo jooga gobollada dhexe yaa la isoo wacayo. Xiriirka adiga wuxuu soo maray kabacdi niman xildhibaana oo Galmudug ah, nimankaas baa soo xiriiriyey, nin la yidhaahdo xildhibaan Nuur Cali Barre oo yiri lambarada iyo nimanka ka qabo waa ka qabtay oo iswarsanayo. Waxay dhaheen waxaan nahay loobinkii kaambeynkii Farmaajo, maanta sidii maalintii 2011-kii aad kaalinta uga qaadatay inaad kaalin uga qaadato. Xaqiiqiyan anigu dareenka bulshadan turjumaa. Shaksi wuxuu ahaa aad ay bulshadu si rabaaniya oo ruuxiyana u jeceshahay, waxyaalo badan oo lagu soo daalana way jiraan. Waxaan tiriyey gabagii ugu horreeyey een shaksi ku soo qaata magaciisa inuu wanaagsan yahay oo ammaan iyo waxaasba khuseeya. Waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo Farmaajay bulshadu milicsatay ee mudanayaal doorta, oo maxaa ka mid ahaa? Xildhibaano maamuus lahow, maanse waa dhaxale, waa taariikh maguuraana iyo lagama maarmaane, maqloo yeela tala miro dhasha yaan idin magaawsiine. Shacabkeennan murugaysanoo maanku daxalaystay oo meehanaawiya ku jira mooshinka iyo ceelka, oo waayay madax sharaf leh oo tooda meel marisa masiirkooda guud, masiirkooda guud haa, oo waayay madax sharaf leh oo tooda meel marisa masiirkooda iyo nolosha baad ku matalaysaane, martibay idiin tahay bulshadu meel ay joogtaba inay maanta idin dhowrayaan. Geliya maankiina masiirkooda guud iyo cadliga inaan la meermeerin waa taad maftaxa eebbahay ugu marayseene. Magacin jiriyay maantay waa kama dambaystiiye, malaayiinta ruux ee dhibta iyo murugtu ay hayso idinkaa mas'uul ka ah, rabbina waa inoo marage, misigtaad ka jibiseen haddaad maal u xilataan. Musharaxa danguud loo xusho oon cidima sugaynin oo maatada iyo shacabka nugul mudan in loo doorto, midab iyo astaan lagu garto oo muuqda baa jire. Maquunada horteed haddaan tilmaan maanta idin siiyo macno male, aqoon-yahan bulshada meel cidlaa dhiga eh, mid cadaalad nagu maamulo deeqa maatida eh, Farmaajay bulshadu milicsatay ee mudanayaal doorta. Mabaadi' wadaninana lahayn maanta sida taagan mugdiga shacabka kama saari kara, waana loo marag eh, yaa meeli jiray bay tagtay mudanayaal doorta. Maqaarsaar shisheeyuhu wato iyo muqallad shaydaan ah, muuqaal cosoba iyo doraad muudalkaan barannay oo meel adduun iyo hunguri malabsigii dooni, mabaadi masaaliixda Soomaaliyeed ma xallin doonaane. Farmaajay bulshadu milicsatay ee mudanayaal doorta. Mas'uulka shacabka uu doonayo ee aan u muhanayno, mas'uulka shacabku uu doonayo een u muhanayno, waa inaan muraadkiisu noqon beesa meel dhigo, waa inuu muftaax yahay dunida garan macmiisheed, waa inuu maslixi kara hadduu ruux mucaarado, waa inuu midayn kara bulshadu meel ay joogtaba, waa inuusan mooryaan ahayn dhiigga muudsada oon madax adayg iyo khilaaf lagu malaynayn. Musharaxa tilmaantaa leh baa deeqa maatida eh, codkoodaad mas'uul uga tihiin, waana loo marage. Farmaajay bulshadu milicsatay mudanayaal doorta. Farmaajay bulshadu milicsatay mudanayaal doorta. Adigoon malaynayn godku shalay maskaa goostay, adigoon mariidka iyo sunta iyo micyihiisii og, mar labaad u noqodkiisu waa kuu majnuunnime eh. Farmaajay bulshadu milicsatay mudanayaal doorta. Haddaynan dariiqaanna marin aan u muhanayno, magaciin ba'yay shacabka iyaga waadba miligteeni, kuwii madaxa soo duuban jiray haydin mariyeen. Gabagaasaan tiriyey.
Kuwii madaxa soo tuuba jiray.
Soo duuban jiray waanu niri xildhibaanow haddaydnaan maanta dooran yaa.
Haye. Shabaab dhinacan ka soo maratay, maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeysay Ilaahay qadartii. Madaxweynaha anigu waxaan telefonkiisa wacay intuusan madaxweynaha noqono. Gabagan horta waa la soo gaarsiiyey dad badanoo culummo iyo xildhibaano, xildhibaan ka soo jeeda Deegaanka Cabudwaaq iyo niman kaloo saraakiil oo badana u geeyey, YouTube-ka laga soo baxshay, waa la dhegeysiiyey. Anigu de ma joogin oo nin halkaa jiray, isaga waa soo wacay inaan halkaa jiro, waa u sheegay. Nin mashquul uu ahaa 4-tii bishii iyo 6-dii iyo 7-dii Abriil, waana Abriil maalinta la doortay, maalintii ka horreysay 11 saac anoo Gurceel jooga lambarka uu i qabtay. Kabacdi waan imid, waxaan noqday nin guulaystay, waan najaxay, waan najaxay. Waxaan lahaa madaxtooyada hore ka geli doontaa barnaamijyadaada wacyigelinta iyo ummadii iyo wixii abwaano iyo fan iyo howlahaasaad qabsan doontaa iyo nabadayn. Ilaahay qadartii waxaan usoo qalab qaatay maalintii ra-iisul wasaaraha Khayre la magacaabay. Ilaa maanta waa 8 bilood u malaynaya, kamana noqon mana arag. Inaan arko madaxweynaha waxaa iga muhiimsanayd inuu fakarkaygu gaari karo, inay suurtagal i noqoto. Anoo ku xisaabtamayey madaxweynayaashii hore, dee anugu waxba lama loobin garayn, bulshada hala doorto, ma xildhibaano kalama hadlin, ma taageerin, suugaan kuma ammaanin, laakiin shaksigan oo ahaa shaksi aanu u aragnay aniga iyo inta ila midkoo bulshada aqlabiyadeeduba inuu u qalmo ummaddan, codkaygii wixii ku taageeray. Haddana waxaa ii suurtageli weysay inaan arko. Wax badanaa isbedelay. Madaxweynihii la doortay kartida iyo firfircoonida iyo wadaniyadda badnaa, meeshaa markii uu tegay xaruntii, anugu xarunta wax ku dhex jira ma garanayo iyo ceelka ku dhex yaallaba in la baaray u baahan tahay baan isleeyahay. Madaxweynuhu waa shuuqay, inaguna waa isweynay.
Booska aad rabta muuse gaarin.
Mausan gaarin. Waxaa dhacday siyaasaddii meelo badan ay gashay, maamul goboleedyadii iyo wixii kala cabaadaa jira. Fakaraanka qabaa anigu waxaan ku hadlayaa waa afka suugaanleyda Soomaaliyeed, oo waxaan leeyahay war ummaddan uma qalanto dastuur ama xeer ummad muslim ah, maadaama aan kitaabka iyo axkaamta Ilaahay uu u soo dejiyey aan lagu dhaqayn, haddana feker meelo kala gedisan laga keenay oo qabyo ah ummaddan iyo federaal aanay aqoon u lahayn, ummaddan ma anfacayo oo wax sii kala burburinaya. Waxaan leeyahay hadda meesha dadka ummaddan Soomaaliyeed waxay iska aaminsan tahay inay dad la dhashay, dadkan Carabta iyo Carabaana iyo Khaliijka iyo dadkaan elna wax nala dhashay oo Soomaali ka sar iska xigayna ma jirto, wax kaloo la aamino Ilaahay ka sarreeyana ma jiraan. Inay iskuna tashato annagu Carab iyo Etoobiyaan iyo Maraykan iyo Falastiin iyo Turki wax noo galay ma jiraan, annagaa wax isu ah, waana isku filanahay ummaddanadu inay wax qabsato, madaxdu inay intaa fahamto. Waxaan rabay marka inaan aragtidayda oo madaxweynihii aanu shala dooranay, anigu gabaga waa la igu eedeeyaa, dad baa waxay u haystaan inaan madaxweynaha daily isla joogno amaan wada xiriiro. Marka hadda waxaa heer waxay maraysaa la yidhaahdo abwaane adaa noo keenay. War anugu ma keeninay, waa wada jeclaynay, nasiibkiisa iyo qadankiisa watay, laakiin anugu waan taageeray. Meelahaan isleeyahay waxbaa ka qalloocday, waxaa qabqabsaday qabqablayaal halaqyo, waxaasoo dhanna isagaa isu baneeyey saan aaminsanahay, laakiin
Adaa kuwata abwaane, markii aad dareentay in ay, maxaan ku rahdaa, gudahalowsi jiro oo maxaan ku rahdaa meesha rabta aadan gaarin, maasada aad ka tiri dadku maanta o dhan haddaan war u sheegno xooga way caajisayaan.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Qayb Abwaan. Waa gabay aan shalay qoray, markaan inaan fursaddan helayo aan dareemay. Wuxuu yidhi: qarannimadii Soomaaliyeed quusashay timide, nin kastoo qabtaba himilada iyo quruxdii loo doorto qolka taliska iyo saacaddii xarunta loo qaado, qawida iyo waxqabadka iyo kartida lagu qiyaasayey wax ka qaada mooye, jinbaa siiba qooraha, qalfoof iyo fadhiid buu noqdaa aan wax qabanayn. Qisada iyo ujeeddada murtida aan u sii quma eh, qof ahaan Farmaajaba doraad, qof ahaan Farmaajaba doraad sidaan qiyaasaynay, qabanqaabadii doorashada laysu qalab qaatay, hiilada qayaxan saan ognahay, hiilada qayaxan saan ognahay, quudka iyo xoogga wax ka qiimo badan, wax ka qiimo badan, hiilada qayaxan saan ognahay, hiilada qayaxan saan ognahay, quudka iyo maalka wax ka qiimo badan sida la hubo qowlka maansada eh, anigoon qabiil iyo xigto iyo qolo ku taageerin, xilkasuu ku qaban lahaa ninkii aan isugu qawshay, faallada qurxoon ee oon baxshay, faallada qurxoon een baxshiya gabagan aan qeexay, ammaanta aan u qiray, haybadda aan qaaska uga yeelay, Taageerada qofnimadayda iyo aragtidaan qeexay qarash ugama rabin iyo inaan xil uga qaadaaye, dowlad iyo midnimo qarannimo yaan baahideed qabay, dowlad iyo midnimo qarannimo yaan baahideed qabaye. Inkastuu Ilaahay qadaray qadanka guushiisa, qaybaha bulshada oo dhan baa qaanac ku ahaa, qaybaha bulshada oo dhan baa qaanac ku ahaaye. Qisadii 8-dii Abriil aan u sii quma eh, qosolkii bulshada iyo qalbiga faraxi saameeyey, qamuunyadii nadaysay iyo hankiiyo filashadii qayrka, shanta qaaradood shacabka iyagu siduu u qiirooday iyo qaabka xaalku isu rogay laba qar weeyaan. Inkastoo dad qowlaysata aqoorta loo geliyey, inkasta oo dad qowlaysata aqoorta loo geliyey, oo qaar dan gaar lehi wadaan qaylo iyo fawdo, oo waxaan quraanyadu ka didin lala qalaadayo, oo waxaan quraanyadu ka didin lala qalaadayo, ummad kala qoqoban, ummad kala qoqoban oo qax iyo bele ku qaangaartay oon arag, ummad kala qoqoban oo qax iyo bele ku qaangaartay oon arag hanaan qarannimo iyo qiimihii nolosha, oon arag hanaan qarannimo iyo qiimihii nolosha. Haddii aan qalbiga laga daweyn, qalbiga laga daweyn, tala ma qaataan. Qacdii hore haddii uu fankaba toos u qalabeeyo, qaas ahaan abwaanada murtida qaadirku u dhaliyey oo jecel qorshaha dowladda iyo quruxdii Soomaali, hadduu qoondo siiyo, hadduu qoondo siiyo iyo shaqada qaybta uga aadan, hadduu qoondo siiyo iyo shaqada qaybta uga aadan ay qiiro geliyaan bulshada, hadalku wow quude. Kuwa qaraxa dhiga iyo amniga lagama quusteen, kuwa qaraxa dhiga iyo amniga lagama quusteene. Walle inaan qaswade iyo dulliga ruuxna qariyeene, shaksiga qaatilka ah shacabku way qaban lahaayeen, shaksiga qaatilka ah shacabku way qaban lahaayeen. Barqaduu qabsaday, barqaduu qabsaday haykalka oo qaranka loo dhiibay, qofi kama wardiideen, dadkuna wuu ujeel qabay. Quwad iyo awood iyo hadduu qalab yiraa keena, ilmaha qaawan qaranka way bixin lahaayeen. Qarse wuxuu ka dhacay waa markii uu naquursaday, qar wuxuu ka dhacay waa markii uu naquursaday. Taageeradiisii nin qubay looma hela qiile. Dadku waxay qabaan maamulka iyo qaranka howshiisa, qurba joogta mooye cid kale lagama qiimay. Afartaa qodbaya tayda kale aan usii qume eh, shanta qaaradood aadamaha qaadir ku abuuray, qoyskeenna Soomaaliyeed qolo u roon maanta, qoyskeenna Soomaaliyeed qolo u roon maanta, oo nahay qaraabiya xabiib qaasa baan jirin, oo nahay qaraabiya xabiib qaasa baan jirine. Howlaha qaliijka ee furfuray qaranka Soomaali, khilaafka madaxda ee saan ognahay qoloba meel raacday, khilaafka madaxda ee saan ognahay qoloba meel raacday, waa danaha qaas ee Carbeed qori xiraday. Howlaha qaliijka ee furfuray, howlaha qaliijka ee furfuray qaranka Soomaali, howlaha qaliijka ee furfuray qalanka Soomaali, khilaafka madaxda ee saan ognahay qoloba meel raacday, waa danaha qaas ee Carbeed qoriga xerada ee qasnadaha la furay iyo nacfiga loo qabaanoqoye. Kuwa talada loo qaybayow, shacabku waa quuse. Isqabsiga masiirka iyo ra'yiga la isku qoomaayo, isqabsiga masiirka iyo ra'yiga la isku qoomayo qalad weeye iyo foolxumo iyo qiimaha dhimay. Isqabsiga masiirka iyo ra'yiga la isku qoomayo qalad weeye iyo foolxumo iyo qiimaha dhimay. Qur-aanka iyo shareecada haddii aan wax lagu qaybsan, qur-aanka iyo shareecada haddii aan wax lagu qaybsan, bulshada xeer qabyo ah federaal qurun ah oo liita, bulshada xeer qabyo ah federaal qurun ah oo liita, oo sii kala qoqoba oo qas iyo fawdo sii dhaliya, shacabkeenna uma uu qalme eh, waa ku qalad weyn. Shacabkeenna kuma uu qalme eh, shacabkeenna uma uu qalme eh, wuu qaribaya. Shacabkeenna uma uu qalme eh, wuu qaribaya. Haddii aan wax laga qaban, haddii aan wax laga qaban dhaqsana quburo loo saarin, haddii aan wax laga qaban dhaqsana quburo loo saarin, oo la waayo qaynuun cad oo hawsha kala qaybsha, oo la waayo, maxaa filanaysaan de, oo la waayo qaynuun cad oo hawsha kala qaybsha madaxda madaxweyne qaas dheh, oo la waayo qaynuun cad oo hawsha kala qaybsha madaxweyne qaas iyo midkii qaranka loo doortay, sidii laba qof oo siman shaqada ha isku qoomeen, sidii laba qof oo siman shaqada ha isku qoomeene. Ninba qaaraduu rabo, ninba qaaraduu rabo qaraab tage e dowlad lagu qaboobiyo ha filan qaayihii nolosha abti.
Waa dhamaatay way. Way rajaan leenahay insha Allah.
Yah.
Rajaan leenahay.
War maya.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Abwaanka. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Abwaan Cabdiyare. Sidaad Ummadda Soomaalida wada daawanayaana barnaamijkii hore barnaamijka wuu ka duwan yahay. Abwaanada waxaan kala hadli jirnay maxaan ku irahdaa xilliyada ay abwaanada ay soo galeen ama gabayada tireen. Cabdiyare waxaan halkaan usoo fariisanay inaan aragno, idinkuna nala aragtaan abwaanada si ay maxay Soomaaliyeed maxay siyaasadda ka aaminsan ama qaybtay siyaasadda ku leeyihiin. Barnaamijka kulanka abwaanka xibintiisu maanta taas ay ahayd. Abwaane, qaybihii dambe barnaamijkaas la soo gaarnay, meelihii ugu macaan waa ii dhiman yihiin. Intaanan gabayadaadii ugu soo gabagabeynayso wadaninimada aana gaarin, Cabdiyare iyo jacayl maxaa kala qabsaday?
Jacayl faal u dhigay oo in badan meel u fooraraya, fiita aan bogsoon iyo fin iyo feex isoo mariya, fahmadii intuu igala tegey li ifalembeeya sidii faqaburaale iyo jinkii foox la ii geliyey.
Haye. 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 Taariikh waxaan kugu dhigay.
Jacayl waa jacaylka iga daa, jacaylka abti, jacaylka jacaylka horta xarash baanu isu haynaa.
Haye.
De anuu da'daydoo kale nin boqolkii aniga wax tirsamaaba iiga haree.
Haye.
Jacayl aniga ha igelin, maxaa yeele haddaan xasuusto barnaamijkan kale oo wadaniyadda aan ku jiraa iga lumaya.
Jacaylka
Jacaylka maalin dhan hal maalin aanan siinay tagaysa ama bil ku
laakiin Cabdiyare maradaas ilowdo dhex dabaalate.
Kee?
Jacaylka gabayga aad markiiba soo tuurtay.
Dee gabagan waa gabay anoo yar i qabtay buu ahaa.
Haye.
Linta jacayl ugu dhacay la yidhi ninkan wuu xanuunsan yahay, shaqo dhan iyo shirkadan u shaqaynayo dhan base hal wiig la igu soo noqonayay la i qaaday oo dee gabdhaha la dhashay hal la geeyo, islaam baa la ii geeyo, islaanta waxbay fiirsaa saas waxuu kale tiri meel waxbaa jira humbeyn ama uu qabaa oo qiiq iyo wax la ii geliyo, waa ila nin jacayl hayo saas qama dhacayso malaariyo.
Haye.
Marka jacayl faal u dhigay oo in badan meel u fooraraya, fiita aan bogsoon iyo fin iyo feex isoo mari eh, fahmadii intuu igala tegey li ifalembeeye sidii faqaburaale iyo jinkii foox la ii geli eh, fiyooro iyo loof waa ku qoray kuman fariimooda, fiiriyo mar soo arag, in badan waan u faalalay. Marka gabay dheer buu aaye, aan waqti kale aanu siino kaa.
Allah abwaanku maxaa jacayla. Haddaan intaasaan ku joojinaynaa jacaylka, mar dambaan Cabdiyare keeni doonaa.
Ha
Abwaane, gabaygii qaybihii hore iyo waxaad ka soo wada hadalnay marxaladii oo sida ahaa. Waxaan aaminsanahay inaad wax ka tiriday xaaladihii beriire ka dhacay oo inta badan ay dowladuhu ku kala qaybsameen. Waxaa kala qaybsamay maamul goboleedyadii oo inta badan ku kala qaybsameen khilaafkii khiliijka ee carabaha. Adigu arrintaas maxaa kaga tiri?
Aniga gabagii aan gabay aan bixin oo gabayada hadda aan sameeyey bilahan gudahooda ah oo aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi jiray waxaas yeela, laakiin hadda macal anaa isku daray gabagan, macal anigaa isku daray, macal nafteydaan ku daray, oo waxaa la yidhaha aan nafta u sheegno, aan nafta u sheegno, oo aan uga hadlay qarannimada.
Sax. Aan nafta u sheegno.
War maxaan qarannimada waxaan la leeyahay, maxaa dowladnimada, yaa haya dowladnimada, yaa laga rabaa? Wuxuu yidhi
Gabaygaas ayaa aan ku soo gabagabaynayna bara aad iyo aad.
aan ku soo gabaga haa. Wuxuu yidhi Soomaaliya nidaam gabagan waxaa la yidhahdaa horta aan nafta u sheegna magaciisa.
Aan nafta u sheegno. Aanu nafta u wada sheegno.
Wuxuu yidhi aan u sheegnaa, u sheega adinku ma aha.
Hay.
Wuxuu yidhi Soomaaliyey nidaam xumida waa lagu nusqaamaayo, nugul shayba naag iyo nin iyo nuunna soo koraya, hadba waxaan idiin naadiyaa naalla iyo khayre kama noogo taladayda oon idinku naaxshaa. Haddii aad u dhega nugushihiin nuxurka suugaanta, naf qabyaalad jecel baan adduun sama ku naalloone, waa nuuca kala dila bulshada meel iskula noole, waa nacab nabcaansho iyo xumaan nuuca ugu weyne, naxariis la'aan weeye iyo hilinkii naarayde, inaan nabadda laga maarmi karin aan nafta u sheegno. Bahalaha ku nagi dunida baa xoog iskula noole, nafta waxay isaga jarahayaan waa nidaam li'i eh, nabadoonno kala celinaya iyo naa'ib baan wadane, nuucoodii inaan noqonno waa noo nasiib xume eh, nusqaan weeye fawdo iyo qabiil lagu nadnaadaaye, inaan nabadda laga maarmi karin aan nafta u sheegno. Nugta qaraxa miinada waddada shacabku naafaynta, nin isdilaya oo duul muslima gooyo noloshiisa, jannadii ma neecawsadee aan nafta u sheegno. Waxaa lagu nastaa qarannimo oy nololi taallaaye, nafta waxa u roon weeye iyo naase kuu dihan eh, neecaw udgoon weeye oo nugul ku baantaaye, waxaa looga naaxaa midnimo laguna nuugaaye, nacab laga difaaciye cadligu waa nalka u shidane, nusqaan kama ilaalshaan dad uu qaarba nuuc yahay, naqa dararsha iyo waxa nacfiga looga helo dowlad waa shacab nadiifa iyo hoggaan maatida u naxa eh, marka naarka ee xeel la daro naasahaa gura eh, naf dambaanay dhigin hadduu qabiil garab ku nuugaaye, naafowday goortii durbaba oo ku neefsada eh, sidii naylo weer boqonta jaray nuuxsigaa dhiba. Dowladnimo lix nuuc baa dishe eh aan nafta u sheegno. Dowladnimo lix nuuc baa dishe eh aan nafta u sheegno. Baarlamaan nidaamka iyo sharciga noo hayaa jira eh, Naa'ib lala xisaabtamo, naa'ib lala xisaabtamo wanaag nuxur la weeyaane, mooshin nacasnimaa iyo khilaaf niman la soo booda oo nacabka raacaa dilay aan nafta u sheegno. Nus nus la isku daray ciidamada waa u nolol weyn, ganacsiga nayaayirahaya oo nooligu ag yaallo oo nacfiga u hurin baa dile aan nafta u sheegno. Niyad samida qarannimo ka weyn nin iyo dooqiye, talada madaxdu noo wariso iyo naalladiyo kayrka kaan u dhega nuglayn baa dilay aan nafta u sheegno. Dhallintu waa nalkii qaranka iyo cudud aan noogeynay, nabad iyo ammaan iyo kuwii nololba kuu diida oo nacabka raacaa dilay aan nafta u sheegno. Naxliga iyo musuqa tuugada iyo naaxilka iyo boobka, garsoor nacab ah oo loogu tago niman la laaluusho oo sharciga nusqaanshaa dilay aan nafta u sheegno. Waar maxaa ka haray lixdii qodob? Soomaaliyey, isna caybka Soomaaliyeed waa nasiib xumo, isna caybka Soomaaliyeed waa nasiib xumo eh. Walaalaha isnaca cadow kalaa gooye naasaha eh, niyeysta oo ma kala marane aan nafta u sheegno. Ilaahay baa naclada kuwa dulmiga naaxiyo wada eh, nidaam lagu heshiiyo iyo midnimo inaan ku noolaano oo nacabku noo kala turjumin aan nafta u sheegno. Ilaahayow adaan noogin oon geli naxuusayne, naf adaan u baahnayn, waqtina noom ku qabanayne, naciimo iyo fardowso iyo adaan naarta suubsadaye. Rabbow nacafi, noo dhaaf dembiga, nabadna noo soo dir, naga qabo abaar iyo col baa noolaha u darane. Naxliga iyo xuntii badatay oo laysu nixi waaye, naxariis Ilaahayow nasii, waatan laysnacay buu yidhi.
Barnaamijkan Kulanka Abwaanka oo maanta aan xubinta ugu muhiimsan uga hadlayna ay ahayd golaha abwaanada Soomaaliyeed ama abwaanada Soomaaliyeed sidee uga leeyihiin, xibintee uga leeyihiin siyaasadda dalka. Abwaan Cabdiyar ayaa barnaamijka marti ku ahaa. Waxay la tahay inaan ogaanay xibinta ay uga leeyihiin siyaasadda golaha abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan Cabdiyar wuxuu qeyb ka yahay golaha abwaanada, weliba xibinta ugu muhiimsan ayuu ku jira. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waa bahdii Soomaali News isku duban, sida ay nabadgeliyo.